Bismillaahi raxmaani raxiim. Sodohdaadii waa sida adiga ka dhigato. Guurka waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay miis afar lugood leh, oo afartaa lugood mid hadduu liico uu miiskii jabayo oo kabitaan u baahan yahay. Afartaa lugood waxaa lagu tilmaamaa lamaanaha iyo waalidiintooda oo ayaga dhalay, iyo caruurta ay ayaga dhaleen, iyo kharaabadii oo labada lamaano oo kharaabada ugu dhow u ah, sida dumaashida iyo seediga. Marka waa muhim inuu xiriir weyn ka dhexeeyo sodohda iyo yacni lamaanaha, inay xiriir weyn ka dhexeeyo. Marka waalidiintu runtii waa aadane oo gefka dhici karo, una baahan in loo turo loona samro. Sidoo kale xaaska waa inay ogaataa, inkastoo oo sodohdeeda ay diin ahaan xuquuq ku lahayn, waxay xaq ku leedahay wiilkeedii uu yacni haddii ay ku garab gasho uu ku janno tagayo hadduu Ilaahay yiraahdo. Runtii samirka loo samro sodohda waxaa ka hadlay nin mucallim oo Qur-aanka xifdiga sameeyo oo Asian ah ayaa wuxuu dhahay: dadka aan aqaano, waalidiinta hooyooyinka oo u samra sodohdoodii, Ilaahay wuxuu badanaa ku arsaqaa inuu canugooda u noqdo xaafis, macnaa oo Qur-aankii xafido. Yacni dad badan oo hunuudda yani ayaa noogu badan dhinaca mashaakilaadka sodohda iyo xaaska, maadaama isla degaan. Wuxuu ku leeyahay xaaska samraysay wuxuu Ilaahay ku arsaqay in caruurteedii ay u noqdaan macnaa kuwa Qur-aanka xafido. Marka taasna waxay ku tusaysaa faa'iidada samirka iyo isuturidda ay leedahay. Sidoo kalena ninka asagana waa inuu u samraa xaaskiisa waalidiinteeda, uuna ku kaalmeeyaa xaaskiisa inay ka ducaysato, ay ku janno tagto hadduu Ilaah yiraahdo. Dhinaca kalena waalidiinta ama sodohda ama seediga ama dumaashiga iyo kulli waa inay runtii ayagana u turaan lamaanaha oo ayan wax ka sheegin oo ay gadaashoodii ka hadlin oo aysan xaman. Maxaa yeelay dadku warka waa isu sheegaa, dhibaatooyin badan ayuu keenaa markuu uu yani carabkii xumaado. Maxaa yeelay Soomaalida waxay tiraahdaa: uli waa qabowdaa, ushi waa qabowdaa, erey xumise ma qabowdo. Marka erey xumo hadduu afkaaga ka soo baxo, waxaa dhici karta inuu reerka dhan saameeyo. Marka waa muhim. Waxaa jirtay sheeko ah yacni sodoh oo gabadheedii xamatay oo tiri: siday cunug u korinayso ma taqaana sida ilmaha loo koriyo, ilmo koris Ilaahay ma barin. Marka gabadhiina waa maqashay xantii. Marka hooyadii ku tiri: anigaba waxaan hayaa cunug weyn oo adiga aa soo korisay oo celcelis u baahan, adigana waxaa ii sheegaysaa inaa ilmo koriyo. Marka hooyadii waa garaysatay, waa isu cudur daarteen, waa heshiiyeen, waxayna go-aan ku gaareen inay mar dambe isxamanin. Marka waa muhim insha Allahu tacaala in layswalaashado, oo maxaa yeelay Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku yiri: hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Macnaha waxaa isku tihiin maro is asturaayo. Marka waa inaad macnaa wiilkaagii xaaskiisii adiga inaa asturto, sidoo kalena wiilka inuu asturo oo macnaha reerka xaaskiisa, xaaskana ina asturto macnaa ninkeeda reerkiisa. Marka in lays wada asturaa fiican insha Allahu tacaala. Sheekooyinka oo dhinaca sodohda iyo mashaakilaadka badanaa waqtigii saxaabada kuma badneen, maxaa yeelay iimaankoodiiyaa sareeyey, waxyaabahaasna waa ku yaraa. Laakiin sheeko waxaa jirtay gabar oo Shiineys ah oo sodohdeeda khatyaan ka taag ka noqotay. Markaasay waxay u tagtay nin culimo ah oo caqli leh. Markaasay tiri: sodohdeeda dhibtay, waxaan rabaa inaan dilo. Ilaa heerkaasay gaartay. Marka ninkii sheekh ah wuxuu dhahay: waxaan ku siinaa caleen, caleentaas waxaa ugu dartaa shaaha muddo bil ah, laakiin waxaa iga ballan qaadaa muddadaas bisha ah inaad si fiican ula dhaqanto sodohdaada, oo u naxariisato, oo aad dhahdo: canugaagaan rabaa inaan cunto u kariyo, sideen u kariyaa maadaama cuntadaadii uu u bartay, aan isla karina kaale cuntada. Marka gabadhii sidii yeeshay, muddo 20 beri gudahoodii sodohdii waa isbedeshay, xiriirkoodii waa isbedelay. Markaasay ninkii usoo noqotay, waxay tiri: sodohdeyda ha dilin, inaan dilo ma rabo, Hadda caleentiina waa siiyey, sidaan sameeyaa? Markaasuu yidhi, caleenta caleen wax dilaysa ma ahayn, waan kugu tijaabinaya, laakiin waxaan ogaa haddii aad si fiican ula macaamilooto sodohdaadii inay insha Allah isbedelayso, taas ayaan ogaa. Marka sodohdaadii sida adiga ka dhigato waaye, ogow. Marka waxaan leenahay, waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu guurkiina noqdo guur lagu najaxo, ilmihiinana un ay noqdaan ilma ay indhaha ku nuursataan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka isu tura, isu naxariista, is astura hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sodoh, seedi, dumaashi, kulli yani aan is asturna insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum. Waa Baazi Busuri, TV-ga caalamiga ah Universal. Jazaakum Allahu khayran.